South Sudan ka sheegay waa dan siyaasiya oo la qarinayay, loona magacaabay Yuusuf Garaad la idhaa mooyaane inaad og tahay xoghayaha Badda Cas. Sheeko noocaasa madaxweynaheenu uu ka hadlay, dadkeenu malaha ma dhegaystaan, iyadoo qolo loo soo xirayo tababarka. Wuxuu war cidna annaga nagu maamuli mayso. Oo runtii waa nin isaga laftiisu la socda isteedyada iyo isbedelada oo aad u ciyaaray. Qaybta labaad ee ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dadku u baahan yahay in la fahmaana waxaweyaan tan wada hadal. Iminka qoladii naga soo horjeeday waxay durbaba soo geliyeen go'aanka ka soo baxay doodii baarlamanka.
Oo beena, totally beena.
Maya, waaba guud bay u tahay Somaliland, siday u soo qoreen baaba u guudha.
Haye, maxay yidhahdeen markaa iyagu?
Lagu khasbay inay wadahadallada socdaan, wadahadallada aynu la bilownay Somaliland, siyaasiyiin badan way dhalishaa berigii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la furay. Guul bay u ahayd Somaliland. Waxaynu ka baxnay nidaamkii la odhan jiray dual track policy 2012-kii. Special arrangement bay noqonay, status ahaana waxaynu noqonay autonomous region. Maanta laakiin statuska Somaliland waxa weeyaan union withdrawal, oo Jabuuti shirkii ugu dambeeyay baa laynaga saaray statuska. Waxaynu ka noqonay midnimo secessionist iyo waxaynu odhan jiray federalist, iyagoo inooga dheerayn jiray. Laakiin Muuse wuxuu ciyaaray siyaasad wanaagsan, waana in loogu hambaliyeeyo.
Oo statuskeena ayaa wuxuu ka baxay wixiisa.
South Sudan baa dee ku qaadatay aqoonsi, laakiin inagu ma diidin. Inagu waxaynu nahay sida Libya iyo Senegal. Uruguay ahaa, laakiin laba dowladood noqday, Singapore iyo Malaysia, Pakistan, Hindiya, Bangladesh.
Iyo arrinta Bangladesh iyo Pakistan.
Yes.
Absolutely.
Arrintaas waxay ka dambeysay doodee yeeshin oo Turkigu wadahadla u weynayey. Laakiin markii dambe waxaynu galnay mid Ismaaciil Cumar Geelle isagaa weydiistay madaxweyne Biixi. Markii hore Switzerland iyo Turki baa la isku qabtay. Xataa Taalibaan waa kuwii ku wada hadlayey Maraykanka. Kuna waynu diiday Turki. Dabadeed Ismaaciil Cumar isagaa yidhi anaa gogosha dhigay, laakiin mediation baa halkaa guul bay isku bedelay, uu noqday union withdrawal.
Union withdrawal waxaa biyaha kuu dhigay, yani wadahadallada markaa dhacay waxay ka yimaadeen statuskii reconciliation.
Waa inaad soo dhigtaa, waan kula wadaagay Hillary Clinton iyo kala bixi kara wadahadal baanu ogolnahay inaad wada hadashaan.
Insha Allah.
Wadahadalka cidda diida waa Xamar ka dhigaya "Let the Somali talk each other", waa kii broken English xitaa Twitter kusoo qoray from mediationka ku gal between the two countries baa kasoo baxday. Go'aanadii Jabuuti June. Waxaa imanaysa marka dambe arbitration in laydin garnoqo.
Waana
Iyo in fahansan oo diidan ictiraafka Somaliland. Waa xukuumadda siyaasadda arrimaha Weliba waa in loo mahadnaqo, waa in loo xulaale ama wax walba aynu nidhi oo ahaa nin macallin ahaa Ingiriiska, wasiirkii arrimaha dibaddana waktigaa ahaa, oo aad aad imikana haysta xalinta khilaafaadka Geeska Afrika, hay'adda laydhaa oo xitaa xamar lagu dacaayadeynaya, laakiin Geeska Afrika oo dhan buu ergey uga yahay mo xalinta khilaafaadka.
Waad ku jirtaa, ayana sugiyar. Ayuu
Cabdullaahi Cumar baa laydhaa.
Nin aad uga shaqeeyey arrinta oo waa ninkii ka saaray Somaliland dual track policy wixii la odhan jiray.
Wala credit, absolutely creditkiisa ayuu leeyahay nin kasta oo wax alla, absolutely creditkiisu leeyahay. Ku soco aqoon-yahan, waxyaalo badan baad iftiimisay.
Bixin jireen mandaqada, laakiin waa siyaasi rugcadaaya oo had iyo jeer qofka dadka ka horeeya inagu waynu xagxaganaa, waxba maaha, waynu baran doonaa oo taasi wax noo weyn maaha, laakiin waa inaynu dadkeena fahansiino, meel kalena uga faa'iidaysta. Anigu halka statuskeenu taagnaa iyo wada hadalladu waxay soo mareen conciliation, negotiation, ya oo labadaba intaynu diidnay Turkiga, labadii Istanbul 1 iyo 2. Mediation baynu Jabuuti caalamka macaakiya Yamamoto waa kii fadhiyey meesha.
Waar sax.
Waa la isku kan dhegaystay, innagu garteedii baynu sheeganay. Madaxweynuhu wuxuu matalayay qaranka dee. Gartii khudbadiisu waxay ahayd gartiisa, halka ay qolada kale ee Geeska Afrika ee IGAD madaxdoodu, Ismaaciil Cumar Geelle, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Farmaajaba, ay sheegeen in la isku baahan yahay midnimadii, laakiin garta Somaliland xalkeeda markay dhigtay waa mediation. Mediationka waxaa looga gudbayaa arbitration, in laynoo garqaado, waa inta ay diidan yihiin iyagu.
Waa in arrintii waa arrintii
Waxaa imanaysa afti. Afti baa imanaysa, referendum. Waa rabitaan shacab weeyaan. Iraadatu shacab ciyaar maha.
Waa
International law waana beenaalayaa.
Will of the people, waxay dadku doonayaan.
Malcaamadaha dhigan jirtay.
Waa run.
Waa ka daadin shuruucda caalamkaa dhigaysa in ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo miiska saaran yahay.
Maasha Allah.
Waayo caseka, the case is bigger than South Sudan and Eritrea.
Absolutely right, spot on, sax.
Ha, laakiin dana waaweyn oo siyaasi ay nagu jiro oo naga soo horjeedo, sida Sacuudi Arabia, Masar, oo moodayay in Masar weliba ay hogaaminayso iyadoo Jamciyadda Carabta xarunteediiya inaynu Etoobiya xulufo la noqonayno, cadaawad halkaa kaga keenayno. Waa arrimaha in dib u dhigay ictiraafka ee dadku ay yidhaahdaan innagaa hakarnay, maynaan hakan. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah yarxamu, ilaa iyo maanta Madaxweyne Biixi meel buu ka soo qaaday. Maalin baa jirtay lalahaa Google baanu Somaliland ku qoriyo ka arkay.
Waa run, maalin baa jirtay walle ninba meel buu gaarsiinayay. Yani waa sida toorchka Olympiga, waa la isku dhiibdhiibayay.
Saddex siyaabood unba Somaliland lagu ictiraafaya. Midi waa tan Ingiriisku waduu dan inaga arkay oo sidii Kosovo waa veto power oo Security Councilka uu isagu sanka kaga
Iyar aan ku su-aal ku weydiiyo, su-aal bay dadku inta badan sila weydiinayaan.
Halka aan dhameeyo.
Dhamee.
Pictureka fahansiino dadka muwaadiniinta.
Aye, ku soco.
Midi waa ta Ingiriisku wado, waa dowlad weyn oo veto power oo waa sidii Kosovo oo kale. Dabeetna isagaa u ololeynaya, golihii ammaanka u geynaya oo dantiisa uga arkay sidii Maraykanku dantiisa uga arkay iyo Ukraine. Midina waxa weeyaan tan wada hadalka ee berigii Siilaanyo ku dhiiriday ee dadka badan ku dhaliileen ama xukuumaddii Kulmiyaba. Aragtidana ay lahayd Hillary Clinton oo khudbadda waan kula wadaagi, way ku jirtaa YouTube. Inagoo de cadhoonayna waatiina tiri war idinkaa midoobay, idinkaana kala baxaya, wada hadla. Wada hadal wuxuu ku imanayaa ictiraafkaa ku imanaya. Albaabka saddexaadna waxa weeyaan Xamar oo Hargeysa intay la fadhiisato ay kala baxaan oo garowshiyo iska bixiyey sidii Asmara iyo Addis Ababa. Taasina waa baabacadood ma ka soo baxaan.
Inoo share gareeya programka, inoo share gareeya reer Somaliland. Tuura meel kasta ku tuura. Haye, sax, haye.
Waa laba albaab oo guula. Dowladda Ingiriiska ka dhacday go-aankeedii haddaad u fiirsatana Somaliland bay guul u tahay, laakiin maangaabka ayaa inagu twist garaya, they turn the table, dadkeenana lagu niyad jabinayo.
Turn the table again, saas. Ah, waay.
Somaliland halkay taagan tahay caalamka wadamo badan oo la ictiraafsan yahay baan taagnayn.
Waa run.
Marka in aynu niyad jabinno maaha muwaadiniinteenna aan sidaa wax u arkayn. Waxweeyaan go-aanka ka soo baxday iminka CDD bumbuuninaysa ee gabadhan MP bay ay soo dhigtay, iyadaa dee shaksi go-aan maaha. Fikirka iyaduna keen oo carruurtii yaryarayde mushaharka iyo masaariifta hooyooyinkood looga soo dhiibin jiray ayaa waxaan dee wareejinaya, laakiin waxa weeyaan guul bay u tahay Somaliland. Wadahadalkii bay kusii dhiirigelisay Xamar inay Hargeysa la hadasho.
Absolutely, waa kugu raacay oo
Wadahadalkiina halkuu u gudbayaa, ilaan June baynu wada hadalnay, soo maaha?
Ah, waa unionkii.
2020.
Ahay.
May, arbitration baynu Waa laynoo garqaadaya. Ila waa la isku keen dhegaystay de. Oo iyaguna waxay yidhahdeen badii waa muqadas, innaguna garteennii baynu dhiganay inaynaan kaba mid ahayn, inaynu midownay oo uma jirinba Act of Union xitaa, ilan lama ansixin xukuumaddii Aadan Cadde. Waxa weeyaan waa wixii la odhan jiray baabiinta raaraaca taariikhdii gumaysiga. Dad waxay dabcanayeen iyo taariikhdoodiiba Lagu bedelay kacaan.
la baabiyey. Arrinkan raadraaca waa soco, ku soco, isku soco.
Taariikhda way taallaa.
Iyo yara sug iyo Aye.
Taariikhda way taallaa eeba. Daami Cabdiow, waxaa la yidhaahdaa Royal Geographical Society baa la yidhahdaa. London markaad tagto library-ga booqo.
Waay.
You will find everything.
Maasha Allah, maasha Allah.
Royal Geographical Society.
Royal Geographical Society. Qof kasta oo Somalilander ah.
Iyagaa ina ictiraafay 60kii.
Aha, waa.
Iyagaa ina ictiraafay. Labourkii markay qabsadeen, iyagaa Conservative-ku 60gii qabsaday. Ilaa waa Ingiriiska waa 5 sano weeyaan.
Waa run, haa, sax.
Conservative-ku iyagaa inoo dhinaangeliyey, Labourku iyagaa dhulka bixiyey xitaa Somaliland Hawd iyo Reserve Area. Halka British military la odhan jiray Ogaden region ilaa Jubbooyinku ku jireen. Waana qaladaadka la baabi'iyey iyo beenta la sameeyey.
Ha, okay.
Maaha inaynu taariikhda runta ka sheegno weeyaan.
May, absolutely.
Markaynu usoo noqdo qadiyadda ictiraaf raadinteena, laba guulood oo waaweyn oo midi ay final fadhiday Somaliland ay arbitration sugayso, June baynu gool dhalanay Jabuuti, shirkii Jabuuti. Guul buu ahaa. Nin waliba ka naxay, xitaa siyaasiyiintii Soomaaliya mucaaridka waa guul ka naxay. Yidhi ismabay habayn, may diyaarsanayn Khayriya Farmaajo, laakiin may fahansaneen.
Ha, shirkii Jabuuti, Shirkii Jabuuti ka dhacay baad sheegaysaa maalintii dhaweyd, sorry.
Buu ahaa.
Ha, absolutely.
Waxaynu soo galnay conciliation, conciliation baynu soo galnay oo ahaa war idinku wada hadla. Istanbul one, Istanbul two, mediation baynu uga galnay.
Ay, okay, dad badan baa sugaya, aad baad u maadsantay, muwaadin.
Arbitrationka markaynu ismari weyno, ee dadkeenu waa inaynu fahansinaa. Somaliland baa afti laga qaadaya. Sankuu kaga tolan yahay nin waloo qadaad weyn. Lama barayayo.
Waay, maya.
Waa sidii ay ku qaadatay East Timor. East Timor waad garanaysaa. Dadka aftida laga qaadayana waa dadka territorial integrity-ga Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Inaynu dadkeena fahansiino waa muhiim. Dadkan iswada dhex yaacaya ee aan fahansanaynba qadiyadda ictiraaf raadinta.
Ha, maya, waa arrintaa kugu raacay aad iyo aad, 100%.
Tan Ingiriisku wadaana waa political interest.
Asalaamu calaykum.
Ah, وعليكم السلام يا سيكون. Ah, okay.
Naga arkaynaa. Waa dan aynu yeelano Ilaahayna siiyo, hore u muuqan jirin, laakiin muuqatay markii Sacuudigu sameeyey ururka ilaalinta badda cas.
Ah, maya, wallahi.
Ayay dantaasi noo muuqatay, waana markii ugu horreysay ee Somaliland intaa ay jirtay uu xoghaye gaashaandhig oo veto power yimaado, weliba dalkii ugu weynaa caalamka, the British Empire.
arrintaas
Muxuu ku Gavin Williamson yaan la dayarsanin ninkaa, waa inaynu u mahadnaqnaa jaaliyadda Ingiriiska, waa in lala shaqeeyaa. Ninkaasi ra'iisul wasaarena waa noqon karaa, waanu noqon doonaa, waydun arki. Waa nin aragti fog, waayo waraysigiisii bay ku jirtaa, Jaamac Cabdiyo.
Ku soco.
Saldhig Berbere ka samaynay ya.
Ku soco, waa lagu dhegeysanaya.
British Empire and Allies, sidii Indian Company, ciidamada Ingiriiska inoo iman jiray, Indian Company loogu jiray, iyadaa Saylaan joogay Sri Lanka. Marka waa guul. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Ingiriiska ka mid tahay adigu ee mucaarid iyo muxaafidka iskaga taagtay qadiyadooda iyo darnimadooda iyo baxnimada muujisay. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya dadkaa fara badan dee dhammaantiinna waan wada salaamaya, saaxiibayaal. Salaamu calaykum.